Tababarkani ku saabsan habshaqeedka anshaxmarinta, xalinta cabashooyinka iyo rafcaanada oo uu soo agaasimay xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay tababarkani guddiyada anshaxa ee ka dhisan xafiisyada deegaanka, iyadoo ujeeddada tababarkanin ay tahay kor u qaadidda garaadka aqooneed ee ku aadan xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha, waajibaadka xafiisyada dowladda saaran, dhisidda guddiyada anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha dowladda, habka dacwad qaadidda iyo maxkamadda shaqaalaha dowladda, iyo weliba noocyada anshaxmarinta, iyo sidoo kale maxkamadda maamulka shaqaalaha iyo awoodooda. Waxaana furitaankii tababarkani ka soo qayb gashay wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Maajida Maxamed, iyadoo sheegtay in qorshayaasha dowladdu ay u dejisay horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gacanta ku hayaan shaqaalaha dowladdu ay ahmiyad gaar ah u tahay sidii loo fulin lahaa, iyadoo shaqaaluhu ay haystaan habshaqeed loogu midaysan yahay hirgelinta qorshayaashaasi, islamar ahaantaasina ay jirto nidaamyo anshaxmarinta, xalinta cabashooyinka iyo qaadashada rafcaanada iyo weliba habdhaqan hagaajinta shaqada. Waxaana wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Maajida Maxamed, ay kula dardaarantay ka qaybgalayaasha tababarkan inay casharada halkan ay ku qaataan ay u gudbiyaan xubnaha kala duwan ee xafiisyada deegaanka iyo shaqaalaha deegaanka si loo xoojiyo geediga horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaalka ballaadhan ugu jirto horumarinta bulshada deegaanka.
Shaqaalahan guddiyada laga soo dhisay shan shanta xubnooda xafiisyaduna in ay tababarkan sidii loogu talagalay iskugu dayaan inay u fahmaan, si fiicanna u qaataan, markay ku noqdaan xafiisyadiina in ay shaqadii ay sii adkeeyaan, shaqaalahoodiina ay gaadhsiiyaan awoodaha uu leeyahay xafiiska adeega shacabku uu u leeyahay waaxda maxkamadda shaqaalaha.
Tababarkan oo ay bixinayeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen garwadeenka geedi socodka cabashooyinka, dabagalka iyo kormeerka, mudane Maxamed Cabdi, ayaa noqon doona mid socda muddo 2 maalmooda, iyadoo xubnaha ka qayb galay ay faham buuxa u yeelan doonaan habshaqeedka kala duwan ee nidaamyada shaqaalaha, waajibaadka saaran iyo waajibaadka xafiiska saaran. Waxaana uu tababarkani noqon doonaa mid sii xoojiya habshaqeedka shaqaalaha kala duwan ee dowladda, islamar ahaantaana noqda mid kaalin ka qaata hirgelinta qorshayaasha horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida Itoobiya.